Kulan diineed ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada mawliidka Nebigeennii Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Alcirfaan ee degmada Arabsiyo. Kulankan oo loo soo agaasimay si heer sare ah ayay ka soo qayb galeen culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahano, maamulka degmada, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Culimada munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa si weyn uga hadlay fadliga iyo qiimaha ay leedahay weynaynta dhalashada rasuulka iyo dadka muuminiinta oo jeclaada. Waxaa kaloo ay ka hadleen qiimaha ay leeyihiin dadka muuminiinta ah ee qalbigooda iyo shucuurtoodaba ay ku weyn tahay jacaylka nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam. Khudbadihii culimmadu halkaa ka soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Laba magacoo Ilaahay leeyahay buu meesha Rabbi ku sifeeyey, Ra'uuf iyo Raxiim. Asmaada Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay rasuulkiisana magacyuu uga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid wakti, Nebi Maxamedo, ummadaada ka warran, akhadallaahu Ilaahay qaaday miithaaqa nebiyiina, nebiyada markuu ballan ka qaaday. Cahdi iyo miithaaq wax la yidhaah baa jira, labaduba ballan weeyaan. Ballanka marka la adkeeyo ee dhaar iyo adu arrimihii wax lagu adkaynayo lagu adkeeyo ayaa miithaaq la yidhaah. Markaa miithaaqa iyo ballanka adag markuu ka qaaday, bal hadda ummadaada uga warran baa la yidhi. Lamaa aataytukum, markaan ini siiyo ama wixii aan ini siiyo oo min kitaabin kitaaba wa xikma iyo xikmada markaan ini siiyo, uma jaa'akum inii yimaado, rusushii baa la leeyahay, waxaa kitaab markaan inagu soo dejiyo xikmad, deedna uu inii yimaado rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan limaa macakum miciinna, latu'minunna wayna rumaynayn rumayn, walatansurunnahu waanaynuu gargaari o inuu gargaari. Bimacnaa amar baa lagu siinayaa, waa inaad u gargaartaan, rumaysaan, u gargaartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: a aqrartum, sidaa ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen, isrii, ballankayga? Wa akhadtum isrii, ma qaadeen ballankaygana ma qaadeen? Wa akhadtum calaa daalikum, waxaan ini faray ma qaadeen? Wa akhadtum calaa daalikum, waxaan ini faray ma qaadeen, isrii ee ballankayga ah? Qaaluu waxay yidhaaheen: aqrarnaa, waanu qirnay Ilaahagayow, arrinkaa waan qirnay, waan aqbalnay, waan qaadnay. Intaasoo dhan baa meesha ayaa la socota. Rabbi wuxuu yidhi, qaala subxaanahu wa tacaala: fashhaduu, markhaati ka aadayna sidaa qaadeen, wa ana anuuna macakum miciina mina shaahidiina, kuwa markhaatiga kaan ka mid ahay.
Dhalashadii rasuulka inaynu ku faraxno, inaynu u dabaaldegno, inaynu weynayno, inaynu shucuurteenna muujinno, inaynu caalamka ka mid nahay, weliba aynu ugu horrayno oo aynu ku faraxsan nahay. Intaasaana Ilaahay ashar iyo xasanaad inagu siin doonaa. Ilaahay waad ogtihiin, xaflado fara badan baa la qabtaa, cidi kama hadashaa la yidhi. Toddobaadkan ayaa Hargeysa lagu qabtay tii ugu weyneeda Geeska Afrika oo la yidhaahdo ijtimaac, oo la isku yimaado, la yidhaahdo culimmada isu imanaysa. Rasuulkuna muu samaynin, asxaabtuna may samaynin waxa la yidhahdo ijtimaac oo waddan gaara la isugu yimaado. Teena maxaa ka horay markaa ee taasina loo sheegi leeyahay, taa rasuulkana looga xanaaqsanyay?
رب صل على حبيب محمد وعلى ليلة المولد الذي كان لذي سرور بيومه واستياء.
Waxa weeyaan sanadkan sidaynu la soconnay roob yaraan iyo abaaraha dalkeenna ka jiray. Gobolkeennani wuxuu ka mid ahaa gobollada dadka soo guuray ee ugu tirada badani ay ku soo hayaameen, isagoo marka horeba abaar la ildaran, haddana culayska kale ay sii saareen. Waxaas oo dhanna wuxuu ku imanayaa waxa weeyaan waa taqwadii iyo Alla kacabsigii oo yaraaday weeye. Marka inaynu ku baraarugsanaano oo ummadda ku wacyigelino in Ilaahay loo noqdo, in Alla la baryo, in Ilaahay gacmaha loo taago, in waxyaabihii khayriga ahaa laga tegay loo soo noqdo, si Ilaahay uu inooga jabiyo abaaraha oo aynu kuwa nimcoobo barooqoobo u noqono.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcadan ina siiyey. Ijmaac baa lagu yahay nicmada Ilaahay makhluuqa siiyey ee ugu weyni waa Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Maaha mu'miniinta oo keliya, muslimiinta oo keliya maaha, makhluuqa oo dhan iyuu raxmad u ahaa. Markaa nicmada ugu weyn ee makhluuqa la siiyey waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam.
Weynaha munaasabadan ka soo qayb galay ee axbaabta rasuulka oo ay shucuurtooda ka muuqato jacaylka Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa soo maray waddooyinka magaalada Arabsiyo. Dhinaca kalena culimmadu waxay ka hadleen dhismaha jaamacadda Calcirfaan oo ah xarunta lagu qabtay xafladda weyn ee lagu xusayey munaasabadda dhalashada rasuulka oo dhismaheedu haatan gabagaba yahay.